Dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maxamed Maxamed Colaad, oo Maxamed Colaad ah dadka intooda badani ay u yaqaanaan, islamarkaana ahaa xubin activist ah, kana mid ahaa Dulmidiid, oo muddo 6 sano ah ka maqnaa deegaanka, islamarkaana dhowaan dib ugu soo laabtay kadib isbeddelkii ka hana qaaday guud ahaan deegaanka iyo dalkaba. Ugu horreyn, Maxamed, kusoo dhawow SRTV iyo dhammaan deegaankaba.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed, aad baad mahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa ugu horreyn in aad Maxamed Maxamed Colaad, cidda aan garanaynin, taariikh nololeedkaagii oo kooban inaad waa kuma Maxamed marka la yidhaahdo aada usoo bandhigto.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Bahdi SRTV na aad ba mahadsan yihiin ka qayb qaadashadan ka qayb qaadanayaan isbeddelkan socda deegaanka iyo dhammaan waddankaba, iyo fursadaha ay siinayaan dadka qurbaha ka soo noqday iyo dadka kale ka qayb qaadan kara wacyigelinta iyo kor u qaadidda wacyiga shacabka. Inta haddaan dhaafo, aniga magacayga waa Maxamed Maxamed Colaad, muwaadin deegaankan kasoo jeedaan ahay. Magaaladan Jigjigaan ku barbaaray oon dugsiga iyo hoose iyo kii saraba ku dhamaystay. Kadib jaamacadda Addis University la yidhahdaan markii dambe yaan galay, halkaasoon shahaadadii koowaad ka qaatay. Kadib deegaankan kusoo noqday, xafiisyo kala duwan baan kasoo shaqeeyay deegaanka, xafiiska beeraha, macadka maareynta iyo weliba xafiiska maaliyadda. Jaamacadda Jigjigana macallin baan kaa sidoo kale. Kadib isla jaamacaddii Addis Ababa University baan mar labaad ku noqday oon shahaado kaloo post graduate ka qaatay. Waqtigaan waxbarashada saa u dhamaystay, deegaanka mar labaad kusoo noqday, muddo ilaa 2 bilood 3 bilood gudaheedana waxaan u baxay xaggaa iyo waddanka Maraykanka, xaggaasoo ilaa muddo 6 bilooda joogay. Kadibna waxaan ka qayb qaadanay isbeddelkii iyo kacdoonkii uu hormuudka u ahaa dhaqdhaqaaqii Dulmidiid iyo kii Barbaarta iyo kii kooxa kaloo badan oo isbeddel doona. Sidoo kale waxna waan qoraa, waan maaragtay intaa wax ka baxsan shaqooyinkayga caadiga ah, website Jijiga Herald la yidhaahna waan run gareeyaa on editor ka ahay. Intaa wax ka baxsan oon u malaynaya intaasi ka koobanta.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Kolkaan usoo noqono inaad dalka ka baxday iyo deegaanka aad ka tagtay, maxaa sababay inaad ugu horreynba aad ka hayaanto deegaanka?
Dadku siyaabo kala duwan bay deegaanka uga tegeen, qayb iyagoo raadsanaya fursado kale oo dhaqaale ama fursado waxa deegaanka yaalla ka baxsan bay raadsanayeen. Dadna waxaa qasbayey xukuumaddii wakhtigaa jirtay iyo cadaadiskii iyo culayskii badnaa ee shacabka saarnaaba ayaa sabab u ahayd maaragtay inay dadka badankiisu iyagoon rabitaankooda ayna ahayn ay waddanka meelo kala duwan uga baxaan. Aniga khaasatan waqtigaas waqti adag bay ahayd 6 sano ka hor, waqtiyadii maaragtay inkastoo dee culayska iyo adaygu marba marka ka dambaysa uu kasii darayay, laakiin 6 sano ka hor waxay waqtiyadii cadaadiskii iyo culaysku intay aad maaragtay ay u saldhigeen, ay qof kasta iyo guri kasta ay gaadhay. Aniga maaragtay intii aanan ka bixin ka hor warar badan oo meelahana laga geeyey, qolooyinkii marajaa iyo sirdoon ay odhan jireen oo dowladdii afuufaan iyo dowladdii wax ka sheegaan iyo aragti xun buu qofkaasi qabaa iyo qaab noocaasa inta qofka loo beegsado ayaa waxay noqonaysaa in ama wax halis naftiisu gelaysa ama xabsi dheer oo waxba una ku mutaysan inuu qofku galo ayay sahlaysay. Marka intaanan bixin ka hor waqtigaas muddo 2 bilood, waqtigan waxbarashadii soo dhamaystay laakiin aanan deegaankana wax shaqaa weli ka hayn, anigoo iska shacaba, ayaa waxay noqotay in mar laba saddex jeer inta gurigayga loo dhaco, waqtiyo aanan joogin iyo waqtiyo si yaroo kaloo kooban aan si gaaban ay noqotay inaan kaga badbaado, ayay noqotay in shakhsiyan laga beegsado. Deetana sababaha mid ka mid un bay ahayd.
Maxay ahayd sababaha lagu beegsanayay oo gurigaaga loogu soo dhacayay waqtigaas?
Waqtigaa waxaa jiray waqti maaragtay dhaqanka iyo qaabka shacabka loo maamulayay dee si fool xun bay ahayd. Hadal baad meel ka odhanaysaa ama qof baad war ama xog wadaagaysaan, waxaad maqlaysaa un aroorta ku xigta qolo meel fadhido marajaa la yidhaahdo ama gurigaaga raadinaysa ama taleefonkaaga raadinaysa ama goobtaada shaqo kugu imanayso oo maaragtay kugu beegsanaysa un fikir ama aragti ama wax lagugu tuhunsan yahay. Marmar xataa adigoon waxbaba odhan ama waxbaba maaragtay laga ahayn bay noqonaysaa wax kaluu aaminsan yahay inta la yidhahdo, waxay noqonaysaa in qofkii la beegsado ama naftiisa iyo jiritaankiisuba ay halis gasho. Marka anigu exactly ma trace garayn karo hadalka ama waxa gaarkee lai beegsanaya waqtigaas, laakiin waxay la xidhiidha un maaragtay culaysyadii kale ee dadka badankiisa lagu hayay ahayd Weliba dadka maaragtay ama shaqaalaha dowladeeda ama aqoon-yahanka ama wax kaloo maaragtay lagu tuhmayay inay diidan yihiin nidaamka, haba yaraatee in yar uun in la beegsan jiray. Marka taan bay ahayd gurigeyga habeen loo soo dhacay, weliba khaasatan waqti 3dii habeenimaa. Waxaan ku roonaa aan ku badbaaday waqtigaa cidima socota guriga xaafadda cidima timaado. Deetana dareen ah waxaan qabay uun waqtiga qofkan socdaayay inuuna wax maaragtay nabad ah u socon. Then tiyaroo walaalan ahaan toosiyo un ku yidhi, bal albaabka guud ee maaragtay laga soo galo guriga fur. Aniguna meel guriga ka dambeysaan taagan oo maaragtay aynaa iyagu i arkaynin, laakiin qofka soo socda aan arki karo. Kadib markaan arkay niman ciidan oo Liyu Booliso ilaa tiradoodu lix qof dhan tahay, gaari 1H na uu dibadda u taagan yahay, ayaan gartay markaa inay wax u socdaan inuuna ahayn ama siyaaro ama booqasho ama wax kaloo nabad sheegaya. Dan markaasay noqotay inaan guriga xaggiisa dambe intaan ka dhaco aan habeenkaas sidaa kaga badbaado. Muddo 3 wiig 4 wiig kadibana waxay noqotaba inaan waddankaba iskaga baxo.
Kadib markii aad deegaanka aad sababahaasi uga tagtay, waxaad haddana ka mid noqotay Dulmidiid. Dulmidiid ma urur siyaasadeed buu ahaa? Goormaase la asaasay?
Dulmidiid urur siyaasiya ma aha, waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaq shacab oo isbedel doon ahaan bay ahayd. Dad waxay ahayd uun nidaamkii iyo qaabkii iyo ay u shaqaynaysay xukuumaddii hore uun diiday oo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga deegaanka dhammaan ku baahsanaa uun dad diiday bay ahaayeen. Exactly genesiskeeda ama siday ku bilaabantay, dhowr qof uun sida maaragtay kacdoon walba uu ku bilaabmo weeyo, qof iyo laba iyo saddex ayaa muddo badan hoos u wada shaqaynaya, fikir iyo aragtiis weydaarsanaya iyo waddada lagaga bixi karo waxaan. Dan marka dambe wuxuu noqonayaa marka shacabka loo soo bandhigo. Marka waxay ahayd waa kacdoonkaa shacab ee dulmiga iyo dhibaatadii deegaanka iyo cadaalad darradii baahsaneyd ee ka jirta diidan bay ahaayeen. Hadafkooduna midi horta in nidaamkii meesha jira uu ka baxo mid bay ahayd, oo iyadu hadafyada ugu muhiimsan iyo weliba ka rukunka u ah buu ahaa. Hadafyadooda laakiin intaan kuma koobnayna, waa kuwo bulshadan inta ay jirto oo dhan wax jiri doonu noqonaya: cadaaladda, sinaanta, wada noolaanshaha, midnimada, dulmigoo lala dagaalamo. Waxaasi waxay noqon doonaa wax jiri doona. Xukuumaddan cusub hadda intay jirtay iyay maaragtay ahdaafta iyo mabaadi'daasi jiri doonaan. Xukuumad ka dambaysa hadday timaado iyo tu kale oo kasii dambaysa hadday timaadaba, in mar kasta sinaanta iyo cadaaladda iyo midnimada iyo wadajirka laga shaqeeyo. Wax maaragtay dulmidiidun ku koobnaan doona maaha, wax maaragtay xukuumad keliya isla bedelayna maaha. Wuxuu noqon doonaa wax maaragtay generation to generation wax socon doona noqon doona.
Wagaag, haddaba waxaa jira dad ku eedeeya inay magaalada Jigjiga, gaar ahaan caasimadda deegaanka, ay dulmidiidkaasi iyagii oo adeegsanaya afkaaro dadka lagu kicinayo in ay waxogow khalkhala ay ka abuureen oo deganaansho la'aan siyaasadeed iyo mid arrimo bulsheedba ay waqti xaadirkan ka jiraan. Dad noocaasoo idinku eedeeya baa jira, kuwa iyaga maxaad odhan lahayd?
Taas waxaan odhan lahaa wax maaragtay sal iyo raadla maaha, wax xaqiiqda ka fog weeye. Kacdoonka Dulmidiid iyo dadka xubnaha ka ah Dulmidiid caamkiisa iyo intooda badan dad waxaa kusii kooba maaha. Waa dad dulmigan oo kale marka horeba diideen, qabyaaladii diideen, dulmigay diideen, isku dulnoolaanshahay diideen, xidhiga iyo jirdilka iyo dhibaatada dadka lagu hayo marka horeba ka kaceen. Dad markaa damiirkooda iyo danqashadooda halkaa taagan tahay si fudud haddana maaragtay waxyaalo kaloo kooban kuma soo noqon karaan. Laakiin sida ay urur walba iyo koox walba iyo xisbi walba oo siyaasadeed ay ku jiraan kooxo iyo shakhsiyaad u adeegsanaya sida khaldan, waa laga yaabaa shakhsi halkan iyo halkaa isagoo magaca Dulmidiid ku hadlaya ama Dulmidiid lala associate garaynaya inuu Dulmidiid ka tirsan yahay la tabayo inuu maaragtay afkaar ama fikirro khaldan oon shacabka bulshada meel looga bannaanayn inuu yidhaah ama uu baraha bulshada ku baahiyo, waa laga yaabaa. Laakiin wax maaragtay Dulmidiid iyo kacaanka guud ahaan la wadaaga ma aha.
Marka loo yeedhayo oo kale, tusaale ahaan ururka, ma ururka Dulmidiid baa la odhan karaa, ma xisbiga Dulmidiid, ma kacdoonka Dulmidiid? Maxaa loogu yeedhi karaa oo Dulmidiid loo raacinaya?
Marka hore kacaan buu ahaa, kacdoon buu ahaa shacab. Marka kacdoonka Dulmidiid way ku habboon tahay, waa wax la odhan karo, waayo wuxuu ahaa wax maaragtay shacabka intuu ka yimiday dal dibad iyo gudaba kacay buu ahaa. Qayb ka mid ah haddana shacabkaa kacay ee kacdoonka waxaa jirtay haddana iyadoo lahayd qaybtii barbaarta la odhan jiray, oo weliba ay xudun iyo saldhig u ahayd barbaarta Shiniile. Markii dambena gobollada qaybaheeda kale, barbaarta Faafan iyo kuwa Jarar iyo gobollada kaleba lahaa. Marka waa kacdoonkaa shacab ee dhammaan deegaanka dhan Ka hirgalay, weliba ku bilaabmay qurbaha ayuu ahaa. Marka kacdoon shacabna waa la odhan karaa. Shacabka dhammaantiina waa wada dulmidiid. Shacabkeena haddaad dhex marto, ka tuulada ugu yar jooga iyo ka geela la jooga iyo ka beerta qodanaya iyo ka waxbartay iyo ka shaqaalaha dowladeeda iyo ka xisbi siyaasadeeda iyo ka jabhaddii xornimo inuu halgamayo aaminsan, intuba waxa weeyaan dulmigay wada diidan yihiin. Wax maaragtay cid u gaara ama u gaara ma jiro, laakiin haddii dulmidiid dulmidiidnimadiisa iyo kacdoonkaa shacab la sheegaya, kacdoonka dulmidiid waa la odhan karaa.
Dowlad cusub baa deegaankii iyo dalkaba laga yagleelay. Marka dowladdaasi cusub idinku sidee baad u aragtaan?
Dowladdani horta waa dowlad rabitaan shacab ku timid, waa dowlad kacdoonkaa dulmidiid qayb ka mid a maaragtay ku timid. Dowladdana waa dowlad dulmidiida dhammaanteed, madaxweynaha dulmidiida, xukuumaddeeda dulmidiida, shacabka o dhan baa dulmidiida. Dadkan maaragtay
Say dulmidiid ku yihiin? Ma ururkay idinkala mid yihiin baad ujeedaa?
May, waa dadkii kacaankaa dulmidiidan siyaabo kala duwan intooda badan uga soo qayb qaatay. Kacdoonkana oo sidaan marka horeba kugu sheegay, kacdoon shacab uu ahaa. Urur ama koox la yidhaahdo dulmidiid oo aniga iyo adigu intaan xubin ka noqono la odhanayo Maxamed iyo Maxamed baa ka ah ma jiraan. Qof kasta oo mabaadiida iyo fikirkaa aaminsan in xukuumaddii iyo nidaamkii wakhtigaa jiray dulmi iyo tacaddi uu shacabka ku hayay, cid kastoo aaminsan baa dulmidiida. Marka wax maaragtay cid gaara ama loo faquuqi karo ama cid gaara un loo aanayn karo maaha. Shakhsiyan iyo kacdoonka dulmidiid ahaanba xukuumadda 100% waan taageersanaa anigu shakhsiyan. Kacaanka dulmidiidna maaragtay kuwa hogaamintiisa iyo kuwa maaragtay xubnaha ka mid ee shacabka ayba way taageersan 100% xukuumaddan. Haddana sidaasay tahay, wixii fikiree wax sii hagaajinaya in loo soo jeediyo meesha ma bannaana kama dhigin. Shacabku iyagoo xukuumaddii taageersan ayaa haddana wixii dhaliilaya fikiray qaban mar walba ay bannaan tahay inay soo jeediyaan.
Marka si kale haddii aan kugu dhigo, shaqadiinu ma halkii ayay ku joogsan doontaa oo ma gebi ahaanba waxaad leedihiin waan guulaysanay oo shaqadeenna halkaasaan kaga hadhaynaa, mise waxaad noqon doontaan kuwo sii wada shaqadii ayd wadeen oo dulmigii aad sheegteen inaad diideen iyo waxyaabaha khaladaadka ah ee dowladi samaysaba kuwo tooshka ku ifiyaad noqon doontaan?
Arrinka xisaabta in lagu darsadaahay waxa weeye, kacdoonkan dulmidiid waxyaalihii shacabka kiciyey waxay ahaayeen sidii cadaalad iyo sinaan loo heli lahaa. Bulshana mar walba cadaalad iyo sinaantu wax maaragtay wax ideal ah weeye, wax meel intuu yaallo la odhan kara wuu gaadhi maaha. Waa wax mar walba lasii wanaajin karo, laga sii shaqayn karo, lasii kobcin karo, la improve garayn karo weeyaan. Maaha tusaalan cadaaladdu wax maaragtay intay objective tahay meel taalla la odhanayo maantaan cadaalad gaadhno hore looga soconay maaha. Waqtigu hadba suu isku bedelo, cadaaladda iyo dulmiga iyo waxa la diidan yahay unbaa isla bedeli doona. Tii hore haddii lagu diidanaa dilka iyo xadhigga iyo dhaca, tan waxay noqon doontaa sidii horumarka iyo isbeddelka iyo dhaqaalaha iyo wax kasta oo maaragtay cadaalad iyo sinaan u baahan, hadday noqoto awood qaybsi, hadday noqoto ka qayb qaadashada qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto wadaagga khayraadka waddanka yaalla, wixii kale ee u baahan cadaalad iyo sinaan in lagu saleeyo. Marxalad kastoo isbedeshaa cadaalad iyo dulmiga waxa uu lagu salaynayo baa isbedelaya, laakiin bulsha inta ay jirto baahida cadaaladda iyo sinaanta iyo in laga wada shaqeeyo mar walba qayb laga qaato waa waxaan xukuumad gaarana ku koobnaanayn, waa wax maaragtay meel laga bilaabayo meel ay ku dhamaatan aan lahayn.
Maxamed, haddii aynu sii wadano waraysigeeni, adigu waxaad ka mid ahayd dadyowga wax qora ee bulshada, haddii ay wacyigelin tahay iyo haddii ay hoga tusaaleyn tahayba, bulshada waxyaabo badan oo qoraala usoo bandhiga.
Sax.
Marka qoraaladaadaasi ma is odhan kartaa waxay noqdeen kuwo midho dhalay?
Horta qoraaladeyda khaasatan waxay saameeyeen dee shacabka qofkii ay saameeyeen ama ay gaadhin baa horta ka tala bixin kara. Anigu waxaan qofku markuu wax qorayo ama uu fikir la wadaagayo shacabka ama bulshada qaybeeda kala duwan, dee intentionku iyo rabitaanku wuxuu yahay in wacyigooda iyo baraarujintooda aad qayb ka qaadato. Laakiin wixii wacyigelinta iyo baraarujintaasi meesha ay gaadhay iyo heerka ay taagan tahay inta badan waxaa ka warrami kara qofkii ay saamaysay. Laakiin waxaa muhiima wacyigelintana dee wax aniga keliya shakhsiyan aan waday ma ahe, waxay ahayn dad badan oo qoraaya iyo activistiye iyo kacdoonada isbedel doonka dhinacyo badan uga qayb qaatay bay ahayd. Laakiin guud ahaan wacyigelintaas iyo baraarujinta maaragtay shacabku inay iyo bulshadu inay meel fiican gaadhay waxaa tusaale fiican u ah isbedelkan hadda yimidba wuxuu ku yimid shacabka oo la baraarujiyey, wacyigooda kor loo qaaday, marxaladday ku sugnaayeen iyo xaaladday ku sugnaayeen inayn ahayn xaaladda saxda ee ay jirto alternative, yacni wadadan loo nool yahay ee shacabkan loo maamulayo iyo nidaamkan jira In wax ka fiican ay jiro oo si ka fiican loo noolaan karo, xukuumad ka cadaaladsan ay imaan karto, sinaan iyo maaragtay midnimo ay imaan karto ayaan ka duulaynaa. Tiina waxaad moodaa shacabku wacyigooda intay kor wuu u kacay, way baraarugeen. Qayb ka midna waxay noqotay intay shacabku waddooyinka u soo baxaan, qoraayada iyo activistiyada iyo dadkii badnaa ee isbeddelkan ka qayb qaatay dadaalkii ay ku jireen wacyigelintan inuu midho fiican dhalay baan aaminsanahay. Horta qurba joogtu muddo sanado badana waddanka dib ugu soo noqonayeen, waxyaalo badanoo ka qayb qaateen way jiraan, qaybo badan oo maaragtay horumar iyo shacabka wax ku soo kordhiya way jiraan. Laakiin hadda wixii ka horreeyey isbeddelkan, wixii ka horreeyey, roolka maaragtay qurba joogtu wuxuu ahaa rool destructive ah buu ahaa, oo maaragtay dad intay yimaadaan iyagoon maaragtay dhaqaalihii iyo aqoontii iyo waaragnimadii ku fileed iyagoon wadanin, dad inay dhul qaataan ama maaragtay hanti kalo dowladeed boobaan, qandaraasyo qaataan, waxyaalo kala qaataan, dad maaragtay inta badan fikirkoodu halkaa u gaadhsiisnaa buu ahaa. Kuwo badan oo awoodeedii dhaqaale iyo waayo aragnimadii iyo wixii ay dadku soo kordhinayeen isagoo meesha yaallo oo ay ku soo kordhin karaan ayna haddana xukuumaddii hore ayna fursad u siinin ayaa jirta iyaguna, oo iskood inta ay karayeen maaragtay wax isku dayey. Laakiin haddii la caawin lahaa ama la garab istaagi lahaa sida maaragtay investment policyada waddanka iyo deegaanka buu yaalla ay ahaayeen, haddii la dhiirigelin lahaa qayb badan ka qayb qaadan lahayd bay ahayn. Laakiin waxaan qabaa qurba joogtu markasta waa muhiim. Dad maaragtay wadamo kala duwan jooga weeye, xadaarado kala duwan ku nool, dad xadaarad arka weeye, isbeddel horumar bulsho si meeqaan sare u nool badankooda la nool weeye. Marka dadkaasi kii aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad gaara iyo maaragtay ganacsi iyo fursad kaleba waddanka ku soo kordhin lahaa, mar kasta qurba joogta doorkeedu wuu bannaan yahay, haddana wuu bannaan yahay, berrina wuu bannaan yahay, mustaqbalka dhowna wuu bannaanaan doonaa. Marka tan laftigeeda waxaan ku dhiirigelin lahaa qofkii qurba joogay waddanka isbeddelkiisa qayb ka qaadan kara inay qayb ka qaataan, sidaa uga qayb qaateen isbeddelkii iyo kacaankii maaragtay iyo kooxihii badnaayee isbeddel doonkaas sidaa uga qayb qaateen si la eg ayaa haddii wacyigooda iyo iyaga laftigooda baraarujintooda kor loo qaado oo la baraarujiyo aan aaminsanayn inay uga qayb qaadan doonaan.
Maxamed, haddii aan ku siiyo kelmadda ugu dambeysa, adigu ka qurba joog ahaan ama ka Maxamed ahaan, maadaama tahay xubin deegaanka u dhashay oo xil ka saaran yahay, mas'uuliyad kuleh, islamarkaasina uu deegaanku uu kaaga yahay, dowladda cusub ee deegaanka ka dhalatay iyo guud ahaan shacab weynaha deegaankaba, maxaa tala ahood u soo jeedin lahayd?
Waa su'aal wanaagsan, Maxamed. Ta dowladda haddaan ku horeeyo, xukuumaddan marka horeba xukuumad horta waxa weeyaan xukuumadihii soo mar oo dhan ka duwan. Xukuumad waxa weeye isku dayeysa inay shacabka dhegeysato, wixii dhaliila iyo soo jeedina loo soo jeediyana maaragtay isku dayeysa intaa karta inay ka jawaabto. Dadka hoggaaminaya xukuumaddan madaxa oo ana waa dad maaragtay maamuladii hore iyo nidaamadii hore iyaga laftigooda shakhsiyan dhibaata ka soo gaadhay, oo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo bahdilka iyo rafaadkii ummaddan lagu haysatay 20 sano iyaga laftigooda qayb ka mida personal intay saameysay garanaya wixii hore wuxuu ahaa, waxa laga rabana garanayo. Marka taa iyada wax badan oon ku dheeraado ma ahan, laakiin waxaan odhan lahaa uun cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada kasokow, dowladdan waxaa laga rabaa inay la timaado barnaamijyo horumarineed oo shacabka baahidooda si rasmiya uga jawaabayo, oo maaragtay iyadoo isbeddelkan ku cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo dib u dhis uu yahay, haddana waxaa muhiima in hanaankii dowladeed 100% sideedii loo soo celiyo, adeegyadii shacabka la soo celiyo, barnaamijyadii maaragtay iyo xafiisyadii kala duwanaaya deegaanku mid kastaba barnaamijyadeedii horumarineed la yimaado, miisaaniyadii deegaanka maaragtay dib loogu noqdo, qorshayaashii dowladda dib loo saxo, deetana meel cusub iyo jiha cusub sida loogu dhaqaaqay cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo isbeddelka wanaagsan iyo maamulka maaragtay wax ka beddelka hanaankii dowladeeda jiray ayaa iyadna waxaa loo baahan yahay dhinaca horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kobcinta bulshada in iyadana sidoo kale ahmiyad buuxda la siiyo, oo xafiisyada iyo maaragtay hay'adaha dowliga ee khuseyso ay arrimahaas dardargeliyaan. Ta shacabka haddii aan dib ugu noqdo, aan iyadana wax ka idhaahdo, shacabkani waa shacab walaalaa wey, waa dadka Soomaalidii, waa dadka keliya diin iyo dhaqan iyo maaragtay iyo jinsi iyo dhinac walba maaragtay ka midaysan wey. Dalkan iyo deegaankana waa la wada leeyahay. Marka waxaa muhiima in bulshadan intay isku timaado ururadeeda siyaasadeed, qaybaheeda kala duwan ee bulshada, odayaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, Maaragtay dumarka, ururada maaragtay xirfadlayaasha, dhammaan inta la isku wada yimaado laga wada shaqayn lahaa sidii midnimada iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo wadajirka looga wada shaqayn lahaa. Iyadna mid waxaa jirta u baahan xusida, waxa weeyaan dadkani fikir ahaan way kala duwanaan karaan, ideological way kala duwanaan karaan, ninba waxbuu aaminsanaan karaa, mid in waddankan Ethiopia laga go aaminsanaan karaa, mid qori buu aaminsanaan karaa inuu xal ku helayo, mid wuxuu aaminsanaan karaa inuu isbeddel kaloo siyaasadeed iyo waddo kale uu ku halgami karo. Laakiin labada goorba waxaa muhiima in wixii danta guuda ee midnimadeena iyo wadajirkeena ka shaqaynaya inaan marnaba iyada la compromise garayn oo ina maaragtay ay mabaadi'da iyo mowqifka siyaasadeed aan haysana inaynaan ka horumarin danta guud iyo midnimada iyo wadajirka. Waxaad moodaa beryo dhaweydna Jigjiga iyo qaybo ka mid a deegaanka guux yar iyo isku dhacdhacyada baa jiray, weliba khaasatan magaalada Jigjiga maaragtay ay jirtay dhalinyar calanka oo aan la maaragtay wadato oo kale, ay dhalinyar kale iyagoo maaragtay dhalinyartii wadatay iyagoo diidan oo le maaragtay dadkii saxda ahaayee jabhadan iyo ururkan matalaya maaha, iyagoo laga yaabaa inay isku dhacyo keeneen. Labada waxaan odhan lahaa dhalinyarta maaragtay u arkaya in cadaaladda iyo wixii khaladay iyagu arkaan isku dayaya inay gacantooda ku saxaan, taas waa khalad. Hay'adaha amnigay kala hadli karaan qofkii wax khalada sameynaya ama u arkaan inuu maaragtay amniga khalkhalinayo. Inta iyagu tallaabo qaadan lahaayeen ama isku dayi lahaayeen in iyagu waxaan ay gacantooda ula tagaan, waxaa ka habboon inay hay'adaha dowladda intay kala xidhiidhaan ay yidhahdaan khaladkanaa jira, iyaguna ay isku dayaan inay ka jawaabaan. Hay'adaha amnigana waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay guud ahaan iyaguna inay ammaanka guud ilaaliyaan, cid walbo carqalad ku ah ay ka shaqeeyaan, ay tallaabooyinka sharcigu waafaqsan ay ka qaadaan. Jabhadda iyo ururka ONLFna iyagana talahaan waxaanu soo jeedin lahaa in ay jiraan kooxo badan oo maaragtay hadhaagii kacaankii maamulkii hore ahaa oo maaragtay urur iyo kooxa dhalinyaro oo la khalday oo heego iyo magacyo kala duwan la ay jiraan. Marka inay iyaguna intay taa ku baraarugsanaadaan ay mar kasta oo ay isku dayaan dad iyaga ururkooda iyo mabaadi'dooda iyo ahdaabtooda aan aaminsanayn ay gabaad ka dhigtaan calankooda iyo astaamaha kale ururkooda, in iyagana inta ku feejignaadaan ay yidhaahdaan nama matashaan, naga mid matiidin, annagu shacabka intiisa kale caafimaadka qabtay wadajirka iyo wada noolaanshaha ogol ayaan fikirka iyo aragtida isku dayna inaan ka gadno, laakiin idinku raalli ahaada saaxiib, gaar nooga joogsada intay yidhaahdaan, inayna dhicin maaragtay isku hoos dhuumashadan iyo isku gabashadan oo iyadna horseedi karta khalkhal kale iyo oo amniga iyo wadajirka dadka wax u dhimaya. Rajaduna way fiican tahay, sanadkani sanad fiican weeye, sanadkana waa sanad cusub. Waxaana rajeynayaa inuu noqdo mid ka duwan sanadadii hore oo mid cadaalad iyo sinaan iyo barwaaqo u horseeda shacabka.